Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, waxaan Ilaahay idinkiisa idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sanad ku waartaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tacaala darsigeenna waxaan ku eegeynaa cudurka la yidhaahdo autismka, cudurkaasoo waayahan dambe aada ugu soo badanayo dadka, waagii horena aada u yaraa. Cudurkaas marka ayaan insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay naga fahansiiyo ayaanu dul istaagaynaa. Cudurkaasi dhakhaatiirta caalamka maxay ka yidhaahdeen? Awalan wa qabla kulli shay, clipkan dhammayso haddii aad tahay qof haysta canug autism. Haddii aad garanayso qof haystana, usii share garee. Haddii adigu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadiyey oo aad garanaysid qof haystana, fariintan gaarsiiyo, u share garee, lianna waxaaba dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Autismka, walaalayaal, culummada caafimaadka waxay gaarsiiyeen ilaa shan qaybood, laakiin saddex qaybood ayaa ugu badan. Haddaba autismka maxaa sababa? Ayagu waxay leeyihiin ma garanayno wax sababa. Waxyaabay iska sheegaan, waxay iska sheegaan waxyaabo un kooban, sida cimilada markaa deegaanka meeshaas, waxyaalo fir ku saabsan, dadka waaweyn oo maaragtay laba qof oo waaweyn hadday ilmo iska dhalaan autismku halis u yahay, waxyaaba noocaas oo kale ah ayay maaragta taataabteen. Balse clipkan waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala sida ayagu ay wax ku qiyaaseen oy wax ku sameeyeen oy ku baarbaareen si ka bedelana idiin sheegaya. Anaguba annaga laftana research baan sameyn. Waxaan idiin sheegayaa cudurka autismka la yidhaahda ilmaha yaryarka ah ku saameynta ku yeesho waxaa u sababa laba shay. Anaa idiin sheegaya. Canugaaga fiiri. Haddii canug autism aad haysid, dad baa canugaaga dib u fiiri. Canugaaga haddii maskax ahaan, shape ahaan uusan maaragtay wax problema ku lahayn, isla markaasna lagu yiri autism baa kaa haya canuga, waxaan rabaa inaan kuu sheego laba sababood oo keenta autismka. Number one, haweeneyda haddii iyadoo sixir qabta, sixirkaasoo mashruub oo ma'kuul ah, isla markaasna uur leh, canugaasi wuxuu halis u yahay cudurkan autismka la yidhaahdo oo ay iyagu magaca u bixiyeen. Halis buu u yahay canugaasi. Wuxuu noqonayaa canug yacni sida hadda ilmaha autismka ay act gareeyaan oo kale. Haweeneydii ayaa iyadoo uur leh sixir saameyn ku yeelanaya, jin baa saameyn ku yeelanaya lagu soo diray, ilmahaasi saameyn ayuu ku yeelanaya. Sidaa awgeed markuu canugii dhasho ama uu soo yara weyno, xilliga hadalka laga rabay ma hadlayo, camalka iyo waxyaalaha uu sameynayana waa ficilo maaragtaye kale ayuu sameynayaa. Ficilo dadka caadiga ayna sameyneynin buu sameynayaa. Maanta o dhan faruu saa u kala gedinayaa, lianna xanuunkii sixirkii caloosha ayaa saameyn ku yeeshay jimankii meesha, saameyn weyn bay ku yeesheen. Haddiiba ayna soo ridin oona maaragtay ayna banaanka keenin, saameyntaasay ku reebayaan. Markuu dhashana sidaasuu noqonaya. Qodobkaa qabso. Qodobka labaad waxaa weeye yaa cinda aljamaac. Ilaan wax laidinka qarinaya ma leh. Raalli ahaada haddii aada haysato yacni ilmo autism ah, haddaad haysato raalli ahaw. Waxa aan sheegayno waa wax waqti dheer nagu qaatay inaan ogaano insha Allahu tacaala. Iyo xaaskiisa haddii ay adkaarta hilmaamaan, isla markaasna xanuunadan masiga la yiraahdo ay jiraan, ama jinul caashaqa uu jiro ya, ama ninka xaggiisa ama haweeneyda xaggeeda ya, halkaasi qeyb ayuu ka noqonayaa shaydaankii. Adkaartii baa la hilmaamay, qeyb buu ka noqonayaa. Marka isla markaas meesha waxaa ka dhalanayo ilmo si kale ah, ilmo nooc kalaa ka dhalanayo. Autism bayna gaalada u yaqaanaan. Ilmo cawiran, ilmo maaragtay si maaragtay u yar waxaysan ayay ka dhalanaya. Adkaartii marka loo jideeyey ee la yidhi ha la akhristo cinda aljamaac, haddii aad hilmaantood ka tagto, Isla markaasna jinul caashiq aad qabtay ama ninka uu qabay ama islaantu ay qabtay, meeshii hawshiisa ayuu markaasi shaqadiisu qabsanayaa, shaqadiisu dhinac ka qabsanayaa. Isla markaasi ilmahaasi saameyn buu ku yeelanayaa. Markuu dhashana canugii wuxuu noqonayaa canug ay autism waxaa la yidhaahdo lagu sheego. Hadalkii baa kadib dhacaya. Suurad ahaan waa qof bini aadan ah, camalka uu samaynayana waa camal shaydaan. Camal shaydaan buu sameynaya, xagga ku bood, xagga ku dhaca, qayli, alaabta jajabi, sidan sameeba ya. Suurad ahaana waa suurad bini aadam. Labada arrimood baa laga digtoonaado. Qofkii horay arrintaas saameyn ay ugu yeelatayna, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayna inuu caafimaad siiyo, laakiin dadaalka iyo daawada in la raadiyo. Labadaa qodob hadday sabab u tahay in canugaaga autism uu noqdo, waa in aad raadisaa daawo caafimaad, inaad u raadiso, aadan marnaba lagu dhihin daawo ma lahan inaan lagu dhihin. Markaan sidaa idin leeyahay, waxaan raadiyey ugu yaraan ilmaha autismka qaba inta badan la keeno xarunta la keeno, hooyadii baa qabta xanuunkan. "Waan ku dhalay," bay ku leedahay, "waan ku dhalay, anoo sixir qabaa maarata canugan ilmahan caloosha galeen, anoo xanuunkaas sixirka la igu sheegayo canugan caloosha galay, canuga markuu dhashayna sidan uu noqday." Yacni waxyaabo badan oo tajrubaad ilaa 20 sano oon barnaamijkani ku dhex jirnay, tajrubaadkii iyo yacni researchkii aan samaynay ayaanu ku ogaanay ciladan oo dhan hooyay aabba inay u tahay halkaa oo shaydaankii uu qayb ku yeelanayo. Labada arrimood marka waxaa looga hortegi karaa haddii hore Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadiyey, haddana ka hortag walaal, ka hortag. Waxaad uga badbaadi kartaa haddii ciladaas aad aragto markii canugu caloosha uu galo, xanuunadan sixirka iyo waxyaalahan hadday kula soo darsaan, si dhaqsaa iskaga daaweyn. Mathalan uur baad leedahay, qur-aan baa lagugu akrinayaa, waxaa jira tahliil iyo qaab system la qoro oo aada cabayso, ilmahan aan waxba ka dhibaynin, xanuunka asaga ahaa ee sixirkii lagu waraabiyey ama lagu siiyeyna waxa weeyaan kaa sifeynaya insha Allahu tacaala. Middan kale ee waxaa weeyaan ayaduna xagga gogasha ah, xagga gogasha waa in la raaco sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adkaartiina loo jideeyeyna aanan la hilmaamin, shaydaanka la iska ceeriyo. Shaydaanka waa in la iska ceeriyo gogasha markii la tegayo. Waa in la maaragtay labada dhinacba iyadoo la iska rajiimay bahalka la iska dheereeyey, ya ha u ogolaanin jirkaaga inuu shaydaan isticmaalo, iska dheeree. Sidaa awgeed insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in awlaad wanaagsan halkaasi ay ka dhalaanayso insha Allahu tacaala. Wixii kaloo tasjiilaada iyo sidee loo daaweyn karaa iyo sidee loola tacaali karaa iyo arrimahaas, insha Allahu tacaala waad nala soo wadaagi kartaan, commentina waad noogu soo qori kartaan, kilibyo ayaanu idinkaga soo sameynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daray.